Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali, komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaadaan amaawiirta ka soo baxda komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Waxaan dadweynaha gobolka faraynaa awaamiirtaa ka soo baxday komishinka qaranka in ay sidooda u fuliyaan. Ciidamada booliisku waa ballan qaadeen, militarigu waa ballan qaaday, dhammaan ciidamada kala duwan asluubta immigrationka waa ballan qaadeen inay awaamirtaas fulinayaan. Waxaa shicibka looga baahan yahay in iyana ay ilaaliyaan si ay inoogu dhacdo doorasho col iyo xalaale. Waxaan ka digayaa in la ysidhaahdo foorjarigareeya dhaqdhaqaaqa baabuurta ee komishinku bixin doono oo xadidan. Waxaa magaalada bendoo la saarayaa xilligaa komishinku inoo cayimay dhammaan gaadiidku.
Dadweynahana waxaan u sheegayaa maalintaa waxaa la gelayaa waxa weeye waa doorasho. Doorashaduna waa doorashadii madaxweynaha, waa masiirkii qarankan iyo waddanu lahayd. Waxa weeye qof walba waxa weeye waa inuu noqdaa qof caaqila oo ka fekera danta caamka ah ee aan ka fekerin xisbi uu taageero ama cid kale uu taageero. Waa waajib qaran in nin walba ninkuu jecel yahay u footeeyo.
Waxa weeye taqudheenu doonayna waxa weeye inaanu shacabka gobolka Togdheer aanu ka codsanaynaa inay ciidamada booliiska sida ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ula shaqeeyaan.
Bulshadaasi 21kii casho waxay muujiyeen wanaag fara badan bay muujiyeen, booliiska si wacan bay ula shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen, iyaga oo weliba iyagu is-abaabulaya oo doonaya inaanay rabshado ka dhicin gobolka.
Magaca komishinka iyo ka gobolka Togdheer, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan faraynaa marka koowaad inay ilaaliyaan nabadgelyada, mar labaadka inay si nidaamsan oo hufan uu qof kastaaba u codeeyo, mar saddexaadka qof kastaaba kaarhkiisa goobta loogu talagalay inuu ka codeeyo ee xagga dhabarka kaga taalla magaceedu inuu iska xaadiriyo 7da subaxnimo ilaa 6da subaxnimo ee bisha 13-ka bisha 11aad ee 2017-ka.
Dadweynaha waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan safafka si habsan ay u yimaadaan, iyagoo ku talagelaya 6da subaxnimo inuu qofku taagnaado ilaa iyo 6da galabnimo. 6da marka ay gaadho wixii kuyuga taagan waa loo dhammayn doonaa, laakiin qof waliba ha ku dadaalo inuu hore u yimaado kuyugana yimaado. Qof walba waxaa laga rabaa inuu diyaarsado kaarkiisa codbixinta, isagoo qofku eegayo goobta uu ku qoran yahay oo ka codeynayo, oo weliba uu eegan doono goobta ugu qoran dhabarka xagga dambe kaarkiisa. Qofku waa inaanu mashquulin, laakiin uu ku talagalo goobta uu ka codayn doono inay tahay goobta ugu qoran kaarkiisa xaggiisa dambe. Waxyaabaha kale dadkaan u sheegayno dhammaan waxa soo xidhmay ololihii, lama rabo calaamad xisbi. Wixii ka dambeeyey shalaytoo 6dii maqribnimo ahayd ay soo xidhantay, maanta iyo berrito lama ogola xisbina inuu la dhex maro magaalada ama meel kastaba calaamaduu leeyahay xisbi.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco ayaa laga dareemayey dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan sugidda ammaanka inta lagu jiro doorashooyinka Somaliland. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.